Kulanti wacan dabashana qiimaha leh. Waa barnaamijkeeni Warwareyn. Dabashana qiimaha leh, qodobada maanta aad ku maqli doontaan barnaamijkeena Warwareyn waxaa ka mid ah warbixin la ogaaday oo ah in isgamaarintii dalka Turkiga ee uu dhabacanayay ay gebi ahaanba wadamada reer galbeedku ay ku tilmaameen in Turkigu uu ku gaadhayay guulo aada u xoogan, awoodiisiina uu soo ceshanayo maalmaha iyo bilaha soo socda. Warbixin kulul ayaa laga soo saaray oo wadamada reer galbeedka, waxaad ogtihiin, marka ay doonayaan inay qayla dhaansadaan ama dhibaatooyinka ka qayla dhaansadaan inay war kala sheegaan. Waxaa kaloo idiin hayaa maxaa ka jira in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia iyo qir iyo qir ay isku yihiin dhiggii iyo madaxweynihiisii oo loo arki karayay in uu ahaa la taliye ninka ugu muhiimsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh, Israa'iil waxay doonaysaa Maraykanka xujo la yaab leh ayay ku xidhay oo la sheegay inay noqon karto mid xataa hoos u dhigto saameynta dalka Maraykanka ee dunida, taasoo ah in ay doonayaan waa Israa'iile in dagaalka ay iska sii wataan Qase mar allaale markii ay doonaanna ay gaalaabaxaan oo ay dhibaatooyin aada u xoogan ay geystaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa raaci doona. Waxaa raaci doona qodob yar oo hordhaca oo aan ka sameyn doono siyaasadda dowladdeena federaalka ee Soomaaliyeed, sida ay u noqotay haantaharubla iyo weliba waxyaalaha la aaminsan yahay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka khaldan yihiin. Kusoo dhawaada 8-dii bisha weeye, waa Sabti. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka yaaban dalalka adduunka oo dhan ee doonaya inay la tacaamulaan. Dalalka madaxweynaha la doonaya inay la tacaamulaan ayaa marba marka ka dambaysa waxa ay aad iyo aad ay uga sii yaaban yihiin sida madaxweynaha dowladda federaalka ahi uu doonayo in uu dalalka qaarkood uu isku dayo inuu khaldo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxa uu raadinayay, ayaa la yidhi, xidhiidho laga yaabay. Tusaale ahaan, dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimaha dibadda ee qaadda waxaa ka mid ahaa qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ay qaaday, ee lagu qaaday waddanka loo yaqaano Morocco iyo loo kala gar qaaday waddanka loo yaqaano Algeria. Waddanka Algeria waxaad ogtihiin in uu si dhaba uu u sheegay inuu kasoo horjeedo in Morocco lagu wareejiyo deegaanka goonigosadka ee la yidhaahdo Galbeedka Saxaraha. Hadse yeeshee arrintaasi markii dambe waxaa la geliyey codka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Markii codka golaha ammaanka Qaramada Midoobey arrinta la geliyey ee loo qaaday, waxa ay Soomaaliya taageertay in Morocco lagu daro Galbeedka Saxaraha. Soomaaliya arrintaasi inay taageerto waynu ka hadalnay maalintii, si fiican uga xasuutaan inaan warbixinta idiin sheegay inay Soomaaliya markaa taageerto qaraarkaasi ka dhanka ahaa waddanka loo yaqaano markaasi Algeria ka dhanka ahaa, maadaama Algeria ay doonayeen in la gooyo Galbeedka Saxaraha oo waddan laga dhigo. Soomaaliya may ku saxsaneed mise ku khaldaneed? May, tallaabo fiican oo ay ku saxsaneed ayay ahayd. Waxaana loo yaqaanaa wadamada waxay wadaagaan, marba waddan waxaad la wadaagto qiyamka, si aad qiyamkaaga hadhowto ugula doodo, adduunkuna kuu arko waddan dee yacni fakeraya, waa inaad tallaabooyin noocaas oo kala qaada. Tusaale ahaan, waxaa jira kumaha haddii kale munaafaqad baad ka shaqeynaysaa. Waddamo xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqa waa inaad taageertaa. Waa inaad jirta yani waxyaalaha laygu sameeyey cidna ku sameyn maayo, waa inaad taageertaa. Laakiin waxyaalaha la yaab kale waxay ka mid tahay madaxweynaha Soomaaliya Algeria way kala dhaqaaqeen. Dabeedna hadeerta waxaa la ogaaday in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu Algeria aado. Safarkaasi gebi ahaanba laba ujeedo ayaa la sheegay madaxweynuhu inuu ka leeyahay. Labadaa ujeedo uu ka leeyahay gebi ahaanba waa laba ujeedo oo midna uu muujinayo daciifnimo, midna uu muujinayo sariigasha la'aan marka diblomaasiyadda lagu fasiro. Waata koowaad, madaxweynaha wuxuu doonayaa marka horeysa in uu Algeria uu soo sasabo, uu ku yirahdo maadaama idinka xanaajinay, waa inaan soo raaligeliya oo u tagaa oo aan soo sasabaa. Arrintaas waa daciifnimo, diblomaasiyaddana kuma jirto. Sababtaysa ugu jirin waxa weeye, waddankan markii hore aad tallaabada qaadaysay isaga ka dhankaa ama ka xanaajinaysay ayaa la sameeyaa assessment oo waxa kaaga imaan kara, muxuu ku yeeli karaa, muxuu ku tari jiray, muxuu saameyna kugu leeyahy. Algeria wax saameyna oo deg dega oo Soomaaliya ay ku leedahay ma jirto. Wax immediate oo saameyna, daris lama nihin, ciidamo inagama joogaan, dhaqaale inama siiso, ciidanka inama taageerto, diblomaasiyad weyni inagama dhexayso. Waa qodob marka horeysa. Waa arrinta aynu inagu u taageernay inaan la kala goyn waddanka loo yaqaano Morocco, aan gobolka laga goyn, inkastuu ka marxalad duwan yahay xataa taariikhda kale. Yaalkee waa arrin iska cad Soomaaliya inay leedahay foreign policies arrintaas oo ay gonigos kasoo horjeedo. Taas marka waa daciifnimo, islamarkaana qofka iyo waddanka madaxda ka ahba labada waxay ku arki doonaan qof daciifa oo wuxuu ka shaqeeyey aan garanaynin markii horeba.
Arrintaasi siyaasadda arrimaha dibadda kuma jirto, totally kuma jirto. Haddii xitaa waxaa jira wax la yidhahdo repairing. Arrintaas waa laga yaaba dadka qaarkood inay is yidhahdaan, oo ah macnaheedu waxa weeye inaad hagaajiso oo repair garayso cilaaqaadkii yara xumaaday, inaad repair garayso way jirtaa, oo macnaheedu ay tahay inaad waddankan inuu isaguna dhibaato kale kugu sameeyo, counter attackna kugu soo qaado, aad oga gol leedahay, si marka cilaaqaadka aad in adiga inaad xaggaaga ka timaado inaad dib u hagaajiso, dib inaad u dhoodhoobto, dib u polish garayso. Arrintaas meesha kasoo gelaysaan kuu sheegay. Tusaale ahaan, dowladda Soomaaliya waxay istiri new arma Algeria daylin Morocco oo idinka u yidhi arma Algeria idku dhaqdhaqaajisaa dhibaatooyin, armay Somaliland iyadu taageertaa, ama waxyaalo kale samaysa, ama idinka argoosataa, ama iska badaa waxaasoo intaan islaba gaadhin, ama cilaaqaadkiini xumaadaa, ila laba dalo diblomaasiyad guud lahaabaa tahaydeen. Repairing baa markaa la dhahaa. Marka waxaa lagu sameeyaa marka waa foreign policy. Wasiirka arrimaha dibadda loo diraa, wasiirka arrimaha dibadda lagu bilaabaa marka fahmaysa. Laakiin madaxweynaha marka uu ka bilaabo wadan aad shalay qaniintay, maanta inaad madaxweynuhu u tago waxaa loo yaqaanaa daciifnimo. Horta taa waa inaad ogaataan, period. Qofka Soomaali, dadka Soomaalida ay qab kale haa jiray ama qab kale ama wax garan kara ama aqoonta leh, si fiican baad arrinta u garan karta. Ta labaadee meesha ku jirta waxaa weeye waa sariiga shalaan, waana waxa ka dhacay maaragtay ii sheegeen waxa Eritrea iyo Masar hadda inagaga tageen, inagaga yaabeen. Siyaasadda adduunka waxaa ka mamnuuc ah waxaa loo yaqaana sariiga. Aduu qof caadiya iskama tihid, mudane madaxweyne. Tobanaan iyo boqolaal jeer baa laguu sheegay, kor iyo hoos, habeen iyo maalin baa laguu sheegay. Qof caadiya oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo oo Jalalaqsi ka yimid oo qof oday caadiya oo reer u shaqaynaya matid, oo carruurtiisa usoo xamaalaya matid. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharaftii ummadaata, magacii ummadaata, yacni waa inaad ka fekertaa. Waddan baad xukuntaa. It doesn't matter waddankaaga awooddu doonaba ha lahaado, wuxuu doonaba ha ahaado. At the end of the day, Soomaaliya o dhan baad madaxweyne ota, ninku jecel iyo ninku necab. Fiiri, hadaalkayga u fiirso. Laakiin qofka man sharafa nafsahu fahuwa sharif. Qofka Carabtaa tirahda, qofku markuu isagu issharfo baa dad kale ku sharfaya. Maxaa adiga mar walba kaa dhigaya frontline, nin iska taagan oo available kaa dhigaya, diyaarad fuulshan? Miyaysan shaqo kaa dhicin? Waddankaaga miyaysan miyaad shaqo u baahnayn? Waddankaaga mad ka shaqaysatid? Maad waqti siisid ummadaada, shacabkaaga Soomaaliyeed is haysta, kuwa maarata maamul goboleeda qiiqirta isku tihiin, kuwa Laascaanood kaa sugayey 3da bilood, kuwa hadda waxaa lai sheegay waxyaalaha qosolka very maaragtay, waxyaalahaas inaan kala hadlo ma yani I'm yani wallahi I'm going to throw up. Yani waxyaalaha qaarkood in laga hadlo aysan ahayn. Yani dad midnimo u dagaalamay oo 3 bilood, 4 bilood sugayey, ka war caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye waqooyiga bari. Maxaa loo sugay? Maxaa loo sugaya mataqaana? 90, more than 90 days la sugay, isaga la sugaya. Intaana wuxuu tegaya mar Jabuuti ku noqonaya, sabab ku noqonaya, mar Masar buu tegaya, Tanzania tegaya, halka Algeria u socda. War kuwaasaa kuu baahane, kuwaasa sawirkaaga sito kuu jibaysana baa u tegtay, dadkaasaad xukuntahay maa u tegtay. Bal idinku, bal adigu yaab, bal yaabka yaabkiisa adigu wax ku fasir. Arrintaasi waa arrimaha ugu dambeeyey Soomaaliya ee foreign policygeedii oo god kusii dhacsa marmar ka dambaysa. Shalayna wixii fadeexaddii ka dhacday Alqaahira waaniga idila wadaagay, ee inuu ka dhuuntay Asaayis Afarwarqa, inuu inaga dhuunto oo dadka inoogu jeclaa, Soomaali dadka ugu jeclaa, oo yidhaahda oo markii doon inaga inala hadlo, shacabkii la hadlo, yidhahdo si dadban bay ahayd. Iyagu dalalka ma farageliyaan, laakiin si dadban buu wuxuu inoogu sheegay: "Wareega madaxweyne iyo dowlad ma haysataane, baddiina difaacda, yaan laidinkala hoos bixin." Qodobkaas maadaama aan intaa ka idhi, idinka doodda intaa ka gala, bal idinku qiyaasa oo bal falaqeeya oo sida Ilaahay idinku og yahay cadaaladda intay cadaaladda ka eega oo Soomaalinimada ka eega oo khalaaqiyaadka ka eega. Ha ka eegina nin jeclaysi iyo reer hebel, ha ka eegina. Waxaan idiin sheegana waa facts, maaha wax jeebkayga ah. Maxay tahay? Ii sheeg. Waa arrimaha la yaab kale. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia, Sergey Lavrov, waa ninka loo yaqaano rugcadaaga siyaasadda dibadda ee waddankaasi. Waa nin ka mid ah wadamada adduunka ugu xooga weyn ninka u ahaya siyaasadda arrimaha dibadda. Waa nin 50 sannadood qiyaastii arrimaha dibadda ka shaqeynayay. Waa ninka Putin waxaa la sheegaa u ah gacanta midig Putin. Ninkan berihii ugu dambeeyey cilaaqaadkood ma wanaagsanayn, waana ninka ugu miisaanka culus waddankaasi. Sababtays cilaaqaadkood waxaa la yidhi dhowr talo oo soo jeediyey ayuusan maqal. Dhowrka tale uusan maqalla Putin markii hore ninkan aad buu u dhegeysan jiray waagii hore, laakiin Putin haddeerta baar buu la baxay berihii ugu dambeeyey. Dhowrka tale ee uu ka diiday, laakiin si asluubaysan bay u sheegtay wakaaladda wararka TASS inuu uga diiday. Waxaana ka mid ahaa dagaalkii Ukraine.
Maalintii dagaalka Ukraine la qaadayey waxaa la sheegay in uu laba daraasadood keenay. Ilaa ninkana waa diblomaasi, isagaa la rabaa waxaa ka imaanaya. Wuxuu keenay dagaalka in dib loo dhigo. Dagaalka dib u dhiga ayuu yidhi, muddo 4 sannadood aan dib u dhigano dagaalkaas. 4taas sannadoodna aynu isku dayno inaanu siyaasad afgembiya oo sida dalalka reer galbeedka inagu sameeyeen Ukraine aynu ku sameyno, waayo Ukraine meel la kala furtay ahayd. Marba reer galbeedka mar nin keensada, marna Ruushka nin taageersan keensada. Aynu lacag kusii dayno, dhaqaalaynu haysanaa, aynu ku qarqino lacagteena, cunaqabatayn inama saarsana, aynu saa lacag ugu qarqino buuri, oo muddo 4 sannadood aynu siino. Taas option bay ahayd. Marka daraasaadteeda leh waa idinla wadaagay waagi. Daraasaad kale uu ku daray. Marka wuxuu yidhi, haddii marka dagaal laga fursan waayey, dagaal go'aan ku gaadhay, dagaalka aynu koobno, yacni dagaal kooban oo precise ah oo dowladda aynu ku ridno aynu sameyno. Yacni eg, isagu mar walba wuxuu lahaa xalku kuma jiro dagaalku inuu daba dheeraado. Dagaalku daba dheera maxaa keena? Shacabka ina nacaya, dadka inala culoobaya, environmentga inagu noqonaysa, adduunka o dhan baa inala dagaalamaya, balaaya inagu dhacaysa. Laakiin haddaynu dagaalka aynu ka dhigno dagaal dowladda lagu ridayo, dagaal dowladda lagu ridayo, marka isagu dhihi maayo mogtay waxaa la samay. Isagu waa sarkaal arrimo dibadeed. Macnaheedu waxaa weeye dowladda dhismeesheeda hala duqeeyo, madaxweynaha hala dilo haddii la doono, dalka lagu khasbin dalka cararo. Ilaa ninkan dalka laguma khasbin inuu ka cararo mogta. Saraakiisha dhan hala bartilmaameedsado, dhag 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 dhag, oo hala duqeeyo markiiba, gantaal meel kasta, gantaal precise ha lagu fadhiisiiyo. Ninka xafiiskiisu maamushaa mogta. Hadda ninkaasi waxaa la sheegay hadeerto in Putin maalmihii ugu adkaa ay ku wada jiraan oo ay qir iyo qir isku yihiin. Afhayeenka aqalka haddaba Kremlinka, Dmitry Peskov, ayaa sheegay in wararka ku aadan in isaga laga saaro haddaba jagada oo xilka laga qaado in uu hoos u dhigay. Mar si toos loo weydiiyo lagu yidhi, war khilaafkii darnaa ee u dhexeeyey Putin iyo Lavrov halkeebuu maraya? Waxa uu yidhi, oo maxaad maqashay buu wariyihii ku celiyey. Kadibna wuxuu yidhi reshuffle, yacni isbedel in lagu sameynayo, isku shaandhayn gole wasiir, kadibna isaga meesha laga qaaday. Dabeedna waxa uu yidhi sababtee? Wuxuu sheegay inaysan waxba ka jirin arrintaasi, islamarkaana in badan oo ka maqnaa dhowr kulan oo golaha amniga qaranka ah oo lagu arki waayey intaa loo maleeyey ayaa layidhi. Putin ayaa la sheegay haddaba baryihii ugu dambeeyey o dhan inuu madax adeyg dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda u keenay, waana taa uu gebi ahaanba uu ku wiiqmay, dhowr jeerna lagaga bursaday ayaa la arrimaha dibadda. Halkaasaan kala xidhiiriyo haddaba teen Putin. Dadka dunida xukumay maanta madaxda ka ah waa dadka ugu fahamsan, waana nin systemka Ruushku dowladda soo korisay, systemka dowladda qofka ku soo koray oo waddankiisa kusoo koray, waddankiisa uusan weliga burburin. Hadda madaxweynaheena Soomaaliya uu ku faanaa, wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya ay soo korisay, uu dhahaa. Laakiin de isaga maxaa ku dhacay? By the time dee uu wax qabsan lahaa, dowladdii baa burburtay, isagu muu burburin dabcan. Saa daraaddeed dee wuxuu soo arkay rafaad iyo dagaalo iyo maarata ii sheeg calimahdii xoghayn u ahaa iyo dagaaladii iyo balaayadaas oo dhan, waxaas oo dhan baa kusoo dhacay. Marka de wax kale, laakiin ninkani Ruushku waa nin dalkiisa oo awood leh kusoo tababartay, kadibna waddankiisii oo la rifay usoo joogay, weliba usoo shaqeeyey. Sidaa daraaddeed waa nin meel u socday, meel la ka yimid. Marka saddex marxaladood buu ninkani Putin uu kowsaday. Wuxuu arkay Ruushku awood leh Midowga Soofiyada. Haddana wuxuu arkay Ruushkoo la qariiray oo la gogtay oo wadamo badan laga saaray oo la gogtay, dee la wiiqay ayuu usoo joogo marxalad kale, soo maha? Laakiinse still jiridii baa u harsaneed, jiridii iyo Ruushka oo dib u kacaameen, revolution haddana samaynaya. Saddexdaa marxaladood buu usoo taagan yahay. Sidaa daraaddeed waa rugcadaa, waxaana tababaray raggii Ruushka ugu awoodda badnaa uguna siyaasisanaa soo tababaray. Marka mar walba laakiin hadda saas ay tahay, waxaa la yidhahdaa xaniyuhu kuwa kugu jira mooye kuwa ku garab yahay. Mar walba waxaad u baahan tahay garab iyo gaashaan, garab iyo gaashaan baad u baahan tahay. Marka beryihii ugu dambeeyey wuxuu dhimay raggii ula tala jiray oo keligii duul ayuu noqday. Dabadeedna bawdada ayuu ka jabay, dhowr khaladaad oo waaweynna wuu galay. Taasna waa war iyadana bar ku darso. Turkiga ayaa haddaba la ogaaday inuu isbeddel aad u xooggan u sameynayo. Resurgence ayaa lagu tilmaamay in Turkigu uu sameynayo dib isku abaabulid, dib u kacaamid ayaa lana sheegay in uu Turkigu beryaha ugu dambeeya oo dhan uu sameyn doono. Resurgencygan dowladda dalka Turkiga, dib usoo kicidda oo dowladda dalka Turkigu ay sameynayso ama dib isku abaabulka ayaa lagu tilmaamay mid aan hal meel ahayn. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa la.